Asbuucan wuxuu noqon karaa suuqa cryptada mid muhiim ah, maadaama dhowr report oo dhaqaale iyo sidoo kale faalada bankiga dhexe ay saf ku jiraan. Arrimahan waxay go'aan gaari karaan haddii suuqa uu sii wadan karo kor socodkiisa iyo haddii uu cadaadis wajahayo. Dhaqaaqa warshadaha waddanka Maraykanka ayaa si xoogan hoos ugu dhacay bisha December muddo 14 bilood ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaadaha, bisha Januaryna waa 6. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa coinkii aan shalay soo gelinay ee Telegramka ee lasoo gashay Binance Alpha, xaalkiisa ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa dhacdooyinka dhaqaale asbuucan dhacaya, kuwaasoo suuqa burburin kara ama suuqa dhisi kara ayaan rabaa in la wadaago oo muhiim u ah. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa xogta warshadaha ama PMI-ga oo muuqata inay hoos u dhacday ama dhaqdhaqaaqa warshadu inay hoos u dhacday. Marka saameynta ku leeyahay suuqa cryptada ayaan rabaa inaan fiirno. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, hadda channelka cusubtina hore nagu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kaasha like noo saara, faalo hoos noogu reebno si faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata saaxiibayaal, suuqa maanta coinka Sui ayaa ka dhex muuqda. 15% dhaqaaq ayuu sameeyey Sui, ee wuxuu joogaa 1.94 hadda. XRP 11% ayay samaysay iyaduna sidoo kale, waa coinanka maanta ugu fiican suuqa. Sidoo kale coinka leeyahay Light ama Lighter isaguna 18% ayuu sameeyey. Coinanka dhammaantood Render, Virtual, Shiba Inu, dhammaantood XLM. Coinka maanta khasaarada ugu badan ka muuqata oo ahay MYX, isagoo waxaa muuqata inuu minus ku jiro, waxaana muuqata inuu u dhaqaaqayo jiha aan ahayn jihada suuqa u socda. Bonk iyadoo maanta 11 ay samaysay, 11%. Bitcoin 93,938 plus 1.3 dhaqaaqa ay samaysay. Waxay gaartay 24 saac soo dhaafay 94,500 ayay gaartay, dhaqaaq fiican ayay samaysay. Sidoo kale Ethereum 3230 iyadoo 1.6 ayay samaysay dhaqaaqa. XRP 2.37, 11% dhaqaaqa ayay samaysay. BNB 908 plus 1.2 dhaqaaqa ayuu sameeyey. Solana 138 plus 2 point ayay samaysay dhaqaaqa. Tron 0.19 minus 0.4 ayay hoos u dhacday percentage. Dogecoin 0.15 plus 1.1 ayuu dhaqaaq sameeyey. Cardano 0.42 plus 6.6 ayay samaysay dhaqaaqa, aad bay u dhaqaaqday Cardano. Bitcoin Cash 648 iyadoo waxay hoos bay u dhacday, 0.9 ayay hoos u dhacday 4 saac ugu dambeeyey. Saacadda ugu dambeeyay waxbaa dhaqaaq bay samaynaysaa. Chainlink 13.84 waxay samaysay 1.8 dhaqaaqa. Marka sayni muuqato suuqa maanta waa cagaar, waa fiican yahay, coinanka inta badan way dhaqaaqayaan, waana rajaynaya inay sii socdaan haddaan wax weyn suuqa ka hor imaan. Sidoo kale haddaan fiirino coinkii aan shalay soo gashay Telegramka ee asxaabta Telegramka nagaga xiran aan la wadaagay, coinkaasi wuxuu kusoo galay qiimo aad u yar, dhaqaaq fiicanna wuu sameeyey. Binance Alpha la soo gashay, dadkii ka faa'iidaystay lacag fiican bay ka sameeyeen. Wuxuu kusoo galay 0.09 ayuu kusoo galay, haddana wuxuu joogaa 0.30 13 ayuu joogaa. Marka waa dareemaysaan dhaqaaq uu sameeyey coinkan, inuu sii socdana waa laga yaabaa, u badan tahay. Marka wuxuu sameeyey plus 43 ayuu sameeyey percentage dhaqaaqa ayuu sameeyey coinkaas. Marka cidda daranaysa inay la socoto coinanka markaan soo gelinayno Telegramka, fadlan kaga biir Telegramkeena description site-ka ama YouTube meesha sare ee wax lagu soo qoro, halkaas ayaan soo dhignaa markasta Telegramka. Haddaad doonaysa inaad la socoto coinanka cusub ee markasta la soo gasho suuqa la soo geliyo, gaar ahaan exchange ugu ballaaran Binance. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa, haddaan fiirino iyadana xaalkeeda see tahay maantay, waa 49, waa neutral, aad bay u fiican tahay. Mar hadday neutral tahay, that means hadda waxay u badan tahay dhankaas iyo greediga inuu ku socoto. Market capka wuu dhaqaaqay, plus 1.8% ayuu dhaqaaqay, 3.2 ayuu joogaa trillion ama 3 trillion 200 oo bilyan oo dollar ayuu sii socdaa. Sidoo kale arrinta kale wanaagsan waxa weeye RSI-ga average ahaan marka la fiirsho suuqa guud ahaan buyingka ayaa xoog badan, aad baa loo gadanaya. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud suuqa, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan dhacdooyinka asbuucan oo suuqa dhisi kara ama burburin kara. Marka waxaa lasoo qaatay Bitcoin iyo Ethereum ayaa lasoo qaatay XRP oo suuqa hoggaankiisa ah. Marka waxaa la isbuucan waa isbuuc muhiim u ah suuqa, ribooddo dhaqaale oo dhowr ah iyo sidoo kale bankiga dhexe oo hadli doona Maraykanka. Waxaa marka arrimaha go'aan gaari karaan haddii coinankan Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP iyo kuwa kaleba ay sii wadan doonaan dhaqaaqooda iyo haddii cadaadis fooli doonaan, maadaama haddii kuwan dhaqaaqaan saddexda coin waa suuq waa la dhaqaaqa. Hadda marka suuqa hadda waxaa muuqata inaan lagu ganacsiga hadda suuqa kuma socda xaysiis iyo kuma, wuxuu ku socdaa rajo ayuu ku socdaa suuq hadda ganacsigiisu. Macnaha suuqa waxa la hadda ganacsigiisu kuma socdo rajo, kuma socdo iyo bombooni kuma socdo, laakiin wuxuu ku socdaa xogaha dhaqaalaha uu ku socdaa, iyo sidoo kale wuxuu ku socdaa Federal Reserve-aha iyo waxyaabaha iyo siday u saameynayso cashka ama iibka suuqa ayuu ku socdaa. Tan waxay ka dhigaysaa asbuucan marka asbuuc muhiim u ah, gaar ahaan dadka maalgashta cryptada muhiim buu yahay. Dhacdada ugu horeysa waxay soo baxday shalay ee waxa weeye waa reportka la yidhaahdo La yidhahdo PMI oo soo saarto institutionka la yidhahdo SMI. Reportkan shalay ayuu soo baxay. Reportkan waxaa la yidhahdaa waa dhanka warshadaha, wax soo saarka warshadaha. Reportkani marka wuxuu baxshaa fariin hore ayuu baxshaa, wuxuu ka baxshaa dhaqaaluhu inuu xoogan yahay, inuu dhaqaaluhu liito. Haddii marka uu dhaqaaluhu xoogan yahayna, waxay arrintan taageertaa asset khatartiisu badan tahay. Haddii dhaqaaluhu liitana, arrintaas waxay abuurtaa ama sababtaa in walaac ama uu yimaado, waxaana keeni karta inuu hoos u dhac ku yimaado koritaanka suuqa ayaa dhacda. Marka reportkan shalay uu soo baxay, wuxuu kusoo baxay isagoo hoos, aad hoos ugu dhacay ayuu kusoo baxay. Marka arrintaas walaac bay muujinaysaa. Waxaa Reuters haddaan kasoo qaadanay, waxaa muuqata in 47.9 uu joogo indexkiisa ama indicatorkiisa. 50 buu ka hooseeya. Marka 50 ka hooseeyo aad bay u xoogan yahay. Marka ilaa waxaa leeyahay October waa meeshii ugu hooseysa uu gaaro. Ilaa October 14 bilood oo isku xigta ku dhawaad ayuu hoos u dhacsan yahay reportkani. Aad marka la fiirsho December, waa bisha December hadda kusoo baxay. Marka waxaa muuqata inuu 14-ka bilood ka horreeyay December ay ugu hooseyso ayaa hadda muuqata. Arrinta marka maxaa sababay? Waxaa muuqata warshadaha wax soo saarka inuu hoos u dhaco. Waa arrinta la xiriirta Trump oo cashuur taarifada saaray. Arrintaas marka waxay qaali ka dhigtay costiga warshadaha, raw material soo dhoofsan jiray qaali bay ka dhigtay. Sidoo kale shaqaalihi ayaa yaraaday oo shortage of worker ayaa yimid xagga shaqaalihi ayaa yaraaday. Marka cashuurtaas celcelis ahaan marka la fiirsho waxay noqotay 17% ayay noqotay marka la fiirsho ku dhacday warshadaha Maraykanka, maadaama waddanka banaankiisa wax laga soo dhoofin jiray ay saameyn ku yeelatay. Marka waxaan leeyahay report soo muuqato wuxuu noqday 47 ayuu joogaa. Waxa bishii ugu dambeysay sanadkii 2025-ka waa levelkii ugu hooseeyay uu gaaray ilaa 2024-kii October. Bisha November ka horreysay wuxuu ahaa 48 ayuu ahaa. Reportkani wuxuu tilmaamaya marka in wax soo saarka warshadaha uu hoos u dhacay ayaa tilmaamaya, oo loona xisaabiyo wax soo saarka warshadaha Maraykanka waxaa loo xisaabiyaa 10% ay yihiin inay yihiin. Service sectorka ayaa ka badan, laakiin marka la fiirsho dhanka manufactureka waxaa ku badan, waxaa loo xisaabiyaa 10% dhaqaalaha ayay ka yihiin. Marka reportkaas waa soo baxay isaga. Reportka ku xiga hadda, marka reportkan saameyntu hadda ka muuqato waa maxay? Waxaa muuqanaysa walaac baa suuqa galaya hadda, maadaama uu hoos u dhaceen wax soo saarka warshadaha oo dhaqaaluhu. Waxayna ka muuqanaysaa, waxaa laga arkaya dhaqaalaha Maraykanka inuu hoos u dhacay ayaa halkaa laga arkaya. Reportka xiga waxa weeye waa reportka soo baxaya maalinimada maanta soo baxay. Reportkani isaguna waa isaga reportkan lidkiisa oo waxaa la yidhaha serviceka, dhanka serviceka waa PMI. Isaguna waxaa soo saaraa institution la yidhaha Institution of Supply Management ayaa soo saara. Isaguna waa ka muhiimsan yahay kan warshadaha, waa aad buu muhiimsan yahay. Hadda marka waxaa muuqata waxa waana service sectorka, waa waxyaabaha wada dhaqaalaha Maraykanka, isagaa wada dhanka service sectorka. Marka waxaa kaloo jirta isla maalinta waxa soo baxi doonta, maanta waxa soo baxi doonta bangiga dhexe saraakiishiisa ayaa hadli doonta, waxaana sheegi doonaan, waana si dhow ayaana loola socdaa waxyaabay ka hadli doonaan. Berri Arbaca waxaa soo baxay reportka ugu muhiimsan marka la fiirsho. Arbacadu waa maalinta ugu muhiimsan asbuuca hadda marka la fiirsho reportka soo baxaya. Waxaa soo bixi doonaa report ku saabsan shaqa abuurka ay sameeyeen kambaniyada privateka, shaqa, sidoo kale shaqooyinka cusub, waxyaabahaas ayuu sheegayaa. Marka arrimahan waxaa laga arkayaa, xogtan waxaa laga arkayaa labor marketka, suuqa shaqada ayaa laga arkaya. Haddii marka xogaha suuqa shaqada uu fiican yahay, waad ogtihiin wuxuu saameyn keenaya saameyn ah in dib loo dhigo dhimitaanka interest rate-ka, haddii rajada la qabo weye. Haddii laakiin uu aad u liito suuqa shaqadu liito ee xogahan kusoo baxaan suuqa shaqada liito, waxay arrintan xoojinaysaa, taageeraysaa in siyaasadda bangiga dhexe uu wax ka bedelo, interest rate-ka hoos u dhaco, interest rate-ka in hoos loo dhigo, kabacdina kaba suuqa cryptada ama cryptada waa bullish arrintaas. Isla maalinta berrito Arbaca waxaa soo baxaya, waxaa hadlaya mid ka mid ah saraakiisha bangiga, ku-xigeenka guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa hadli doona isaguna. Faaladiisu marka wuxuu ka hadli doonaa xagga shuruucda, wuxuu ka hadli doonaa cashka suuqa lasoo gelinayo, dhaqaalaha guud ahaan. Arrintan saameyn weyn bay ku leeyihiin, xooggan bay ku yeelanaysaa shucuurta suuqa ayay ku yeelanaysaa. Ganacsadu marka iyaguna sidoo waxay u jeedaan maalinimada Arbacada oo ah maalin muhiim ah, kana horeysa maalinta Jimcada iyaduna sidoo kale maalin kaloo muhiim ah, ma garata. Maalinta Khamiista ayaa inkastoo saameyntooda badnayn, laakiin iyaduna waa loo jeeda. Waxa soo baxay reportka jobless claimska soo baxaya iyo sidoo kale consumer creditka, waa dadka shaqalaanta, iyo sidoo kale iyo deymaha qiimahooda, waxyaabahaas ayaa xogahaas ay soo bixi doon. Reportkan isagu badanaa suuqa si xoogan uma dhaqaajiyo, laakiin waxa uu haddii ay ka muuqato inay shaqalaantu shaqadu haddii suuqa shaqada haddii xoogsado kale, waxay arrintaas tilmaamaysaa, iyo haddoo kale deymuhu hadday qaaliyoobeen oo kale, arrintaas xoogaa waxay keeni kartaa suuqa stress bay keeni kartaa dadka marka maalgashayaasha, waxay keeni kartaa arrintaa inay si digniin kale ayay arrintaas keeni kartaa. Maalnimada Jimcada waxaa soo baxay reportka kale oo go'aan waxa weye reportka shaqada isaguna, oo isaguna go'aamin doona marka la fiirsho asbuucan. Asbuucan waa reportkan ayaa go'aaminaya suuqa meeshuu dhaqaaqaya. 9-ka bisha January waxaa soo baxaya reportka non farm payrolls la yidhahdo oo soo ku saabsan suuqa shaqada. Reportkan wuxuu tilmaamayaa Waa shaqa abuurka la sameeyey marka laga reebo kuwa beeraha ka shaqeeya iyo shaqa abuurka guryaha gaarka, waxyaabahaas organizationada privateka marka laga reebo, dhammaan shaqa abuurka la sameeyey ayuu soo koobayaa. Sidoo kale waxaa la arkaya xaddiga shaqa abuurka, unemployment rate ayaa la arki doonaa reportkani. Sidoo kale wage xogaha waxaa soo bixi doona joornaatiga maalinlaha lagu shaqeeya ama saacadda lagu shaqeeya ayaa lasii doon doonaa. Reportkani badanaa wuxuu qaabeeyaa rajada interest rate-ka. Waa reportka reportada ugu xooga badan ayuu ka mid yahay, interest rate-ka dhimitaankiisa iyo waxaas. Sidoo kale cashka suuqa lasoo gelin doono, waxyaabahaas oo dhan buu qaabeeyaa. Haddii marka reportkani uu muujiyo in shaqa la'aantu suuqa shaqadu uu fiican yahay oo shaqa abuurka gaar ahaan la sameeyey, payroll shaqa dowladdu samaysay, kambaniyadu sameeyeen, haddii arrintaas wanaagsan tahay, arrintan waxay saaraysaa cadaadis bay suuqa cryptada saaraysaa. Haddii laakiin shaqa abuurka la sameeyey waxoogaa hoos u dhacsayay ama shaqa la'aantu ay siyaaday, aad bay ugu wanaagsan tahay suuqa cryptada oo waxay keeni kartaa inuu suuqu sii wato dhaaqiisa. Marka waxaa la isweydiinaya Bitcoin iyo hadda meesha taagan yihiin iyo hadda saa arkeen iyo coinankan XRP oo suuqa hogaamiya iyo Ethereum. Bitcoin saa arkeen 93,000 ayay joogtaa. Waxay kor u kacday saan hadda arkaynay usbuuc lasoo dhaafay 7% meelahaas ama 6%. Waxaa ka muuqata in kalsooni badan ayaa ka muuqata Bitcoin-ka kadib markii uu dhowaan u kale suuqu volatile ahaa. Sidoo kale waxaa muuqata inay Bitcoin weli ka hooseyso all time high gaartay 26%. Ethereum sidoo kale way ka fiican tahay Bitcoin marka la fiirsho, iyadana hadda waa arkayna pricekeeda 3,200 200 buu sii socdaa. Dhammaan marka waxaa ka wada fiican baa leeyahay Ethereum. Xagga waxay ka socotaa dhaqaaqeeda waxaa wada dhanka DeFi-ga ayay ka socotaa isagoo NFT-yada. XRP dana waa ka marka la fiirsho waxqabad ahaan way ka fiican tahay 20 coin oo waxay kor u kacday 16% asbuucan. Waxaa hadda lagu kala iibsanaya saarkan 2.7 ayaa lagu kala iibsanaya. Ugu dambeynta markaa fiirso jihada suuqa u socda, marka la fiirsho waa jiha dhismaysa way suuqa, maaha jiha burburaysa way, maaha jiha burburaysa, waa dhismaya suuqu. Ethereum iyo dhammaantood iyo XRP iyo Bitcoin dhammaantood waxaa muuqata inay asbuucan dhaqaaqooda uu sarreeyo ayaa muuqata. Indicatorada dhammaantood iyagu waxay taageerayaan arrinta ah in aad loo gadanayo, taageerayaan waa dhanka indicatorada suuqa technicalka. Sidoo kale dhaqaaqoodu iyo xagga sidoo kale waxaa dhaqaaqoodu wuu fiicnaanaya. Sidoo kale waxaa yaraanaysa iska iibinta suuqana way soo yaraanaysaa. Hadda marka waxaa muuqata in suuqa ay dadka awoodda iska leeyihiin, dadka gadanaya ayaa awoodda iska leh. Waxaana inkasta soo socdaan xogahan dhaqaaluhu oo saameyn ku samayn kara, ku yeelan kara suuqa oo si dhaqsaa u bedeli kara jihada suuqa u socda, waa haddii xoguhu ay noqdaan kuwa aan u wanaagsanayn suuqa asbuucan. Marka waxaa leeyahay arrintan ma dhaqaajinayso price keliya, maalin ama 2 maalmood ma dhaqaajinayso, laakiin arrintan waxay qaabeynaysaa guud ahaan suuqa cryptada inta ka dhiman bisha January ayay xogtani xogahani dhaqaajinayaan. Marka inahaas ugu muhiim saaxiibayaal warbixinta rabbi maanta inaan la wadaago. Daawashadan aad baa ugu mahadsan tihiin. Channelka haddaa ku cusubtan hore nagu soo bira, kambalelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka ah oo markasta joogta aan soo gelino. Sidoo kale haddaa ka hesha muuqaalka, like noo saara, faallo hoos noogu reebo safaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.